Wallaahi markaan beenta iska ilaaliyo, Werwer inaysan Taleex ka yarayn, haddaysan ka weyneyn baan. Taas waa taa. Waxaan u imanaynaa xilligii degmooyinka la bixiyey ee gobolnimada Laascaanood la siiyey. Waxaan u malaynayaa meelaha 80 iyo 84, 86, 1986dii ama 84tii bay ahayd baan u malaynayaa, aduu meelaha 80aadkii. Hadda si fiican uma hayo taariikhdaas, laakiin waa abaaraha meelaha wey. Okay, meesha la yidhaahdo Caynaba iyo Taleex iyo Xudun, maxaa isku teetalka ka dhigay, maadaama ay 124 ama 26 sano, waa qarni weeye, ay dhisan tahay? Idinkaa nooga jawaabi doonaa. Ka weyn labadaba, Caynaba ka weyn, umana dhowaa. Hadda Cali Nuur baa wuxuu lahaa meel baan laami baanu marsanay, laamiyaa mara. Taas baan ku adigu laami baad ka hadlaysaayo, two iyo one bay leedahay. Waxay leedahay jaamacadihii, waxay leedahay beerihii, wax nolosha asaasiga ah oo ka maqani ma jiraan totally. Haddana waa degmo. Waayahay, waxaan u imanayaa Cali Nuur baa wuxuu yidhi waxaa la eegay labada degmo ugu waaweyn oo aan Taleex iyo Xudun ahayn. Hay-ad baa timi oo dadka ku nool baa la goormaa dadka la tira kooba? Dadka Werwer ku nool goormaa la tira kooba? Imisayse noqdaan? Hadaday wixii inaad markaad doodaysaan, dooda waa la iska yar qurxiyaayo. Waxaa la rabaa wax boynti aan kugu soo laabanaynba, magaranaysaa, baasha waa la yar hagaajiyaa ilmaad raya. Annagoo hadda cay aanu caayano nagama ah Xudun iyo Taleex aanu caayano duulaan ku nahay, laakiin waxaan rabnaa doodii meesha taallaya ninkaas uu keenaya ahayd, war maadaama ay degmooyin yihiin, labadan degmo ay degmooyin yihiin, waaybayn inaadeer ay tuulooyinka ugu egyihiin oo sawirka tuulooyinka u leeyihiin? Doodan taasay ahayd. Inaad hawd ka dhacdaan oo halkaa ka dhacdaan oo marba meel isku qaadaan ma ahee. Wixii waxay ahayd inaad aad tirahdaan war intaasaa yacniga naga qaldantay, intaana waan saxaynaa. Dooduba intaasay kusoo gabagaboobi lahayd. Laakiin wixii haddaad fool xumaysaan oo qararac gelisaan oo magaranaysa marba meel la aadaan, way fool xumaanaysaa. Annagu marka nin halkaa saaranoo aniga iiga sheekayn karaa ama iiga warrami karaa deegaanadaas ma jiro. Inaadeer xilligii dagaaladu socdayna hadda ahayd baan Xudun haddaan tegey anigu. Waxaan u imanayaa marka meesha la yidhahda Awrboogays ee aada leedihiin Werwer bay la eg tahay. Ilaah waan ku dhaartay, iskaba daaba inay Werwer la eg tahay, dugsi sare xataa male, secondary male. Idinku waxaadba ka hadlaysaan wax weyn oo magaranaysa Werwer iyo meelo kale, secondary male. Waxaan umaleeyaa dhowaan baa dugsi hoose dhexe loo sameeyey beri dhowey. Marka ilmaadareyaal, baasha inaga qurxiya oo markaad doodaysaan wixii idinkoo iyadoo aan la iscaayin oo magaranaysaa la qaylin oo marba meel la isku qaadin, waxa weye wax caadiya ka hadla. Haddaad hadda tiraahdaan su'aal soo celiyo, haddaad hadda tiraahdaan meesha la yidhaahdo Tukaraq oo aynu garanayno in hadda loo sameynayay iskool loo sameynayay oo waxbarasho, yacniga iskooladeeda la dayactirayay hadda dhowr bilood ka hor, aad tiraahdaan magaalo weyn oo la garanayo nolosha asaasiga ahayd oo dhan ay u dhammaystiran yihiin, aad tirahdaan waa la egta, dee waa qaabdaray noqonaysaa. Marka tan laba beelood baa degan maantuna lagu soo celcelinaya laleeyahay laba beelood baa degan, laba jifiyood baa degan.
Anuu xataa waxaan ogahay labada jifiyood inay marka la yidhaahdo Taleex, labada jifiyoodoo degan inay xataa yacniga kala qaybsan tahay magaaladu baan xataa ogahay anigu. Marka labada jifiyood qudheeda ka daayay oo wixii inaad inta dadku ha dhistaan oo magaalada ha la dhisto, ha la maalgeliyo dadka magaranaysaayey shacabka ha dhistaan magaalada. Taas waa ta tan Laascaanood. Marka Laascaanood baan majority ka nahay baa doodiina ugu badnayd labadii nin hadda qaataba, labadaba Laascaanood baan majority ka nahay bay yidhahdeen. Laascaanood markii Somaliland joogto qof waadhyahana ma joogo, Garowe joogay. Hadaa majority ka tihiin ooba aad majority Laascaanood majority ka tihiin, ugaadhyahan dhammaantii markaa dee laga reebo dad iska shacab ah oo magaranaysa, raggii ugaadhyahana ama ha ahaadaan ganacsato ha ahaato ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dheergarad ha noqdaan, dhammaantood Garowe aadeen iyo Xamar bay iska xaadiriyeen. Haddaaba majority tihiin, maxaad Garowe ka doonteen ilmaad reer? Nanina meelu majority ka yahay oo uu isagoo owner ka yahay kama tage. Marka taa qudheeda inaga daayo iyo xaafadda ugu weyn baanu leenahay. Qofka ugaadhyahanka markiiba ama Maxamuud Garaadka wuxuu la soo boodayaa Laascaanood baan leenahay, adaaba iskaleba Laascaanood, laakiin ayaamihii la foolxuma xaggaad aadi maadan joogino kumaana arag anagu. Tan kale uu leeyahay ninka la yidhahdo Cabdi Boos, Cabdi Boosow, Laascaanood waa magaalo Dhulbahante, cidna kama lihid adiga qudhaado. Waa magaalo Dhulbahanto oo Dhulbahanta oo dhan inaad u siman yihiin. Marka Maxamuud Garaad waxba magaalada dhexdeeda ha ka sheegan, waxaad uga sheeganaysa adiga iyo qofka Maxamuud Garaad yaa idin kala garanaya. Markaad golada joogtaan waa isku egtihiin labadiinuba, labadiinuba caday baad ku gadaan meesha iyo saacado maxaad idinku dhacday. Waxba magaalada kuma soo kordhisaa walaalayaal, maxaad ku soo kordhisaa labadiinuba? Adna booyadaad meesha la timaadaayo, booyadaha magaalada adaa leh, laamiga jara ee jaamgareeya, biyo qaraar iyo biyo macaanba waad dhuftaa, odoo qaanjeer labaad soo gashaa, kanna caday iyo saacadu golada la taagay. Marka naga daaya walaal, meesha waxba kuma idin soo kordhin, hal shirkadoo ganacsiga kuma lihidin. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, waxba ku dheeraan maaye. Ilmaadeerayaal, degmooyin baynu ka hadlaynaa inagu, waxaynu weliba ka hadlaynaa degmo 124 ama 25 sano jirta. 125 sano ma yara inaad degmo intaa jirto haddana aan waxba kasoo goyn, xabad yaanyaa kasoo goyn, xabad yaanya. Hadda haddaan idinku dhaho Taleex maxaa kasoo go'a, maxay Taleex maxay leedahay oo waxqabad oo ay leedahay maanta? Yaanyo ma kasoo goda haddaan idinku dhaho? Maya baad dhahaysa. Xudunna waa sidoo kale. Marka dalka aynu dhisano, aynu magaranaysaay dalka wax ku celino, aynu iska dayno Laascaanood baanu leenahay iyo awowgayba afar gurub ku leh. Inaad ertaad leedahay degmada kuwa dhiso oo ku taa ku hako. Waan islaamaya, intaas kasoo gabagabeynaya.
Horta anigii soo gaadhay.
Way dhaadhaaftay.
Haa, anigii soo gaadhay soma.
Anuu ma qaataa intood ku celinaysa.
Madigaawsi aan qaati ii
Aw adigay banay anu ha baasha Faarax dhan baa
Haa, maya, maad qaado ii keen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa arkaa baasha dooda meesha ku jaaboonad waa laga qaado. Haddaba Laascaanoodna waxbaan ka odhanayaa, degmooyinka iyo tuulooyinkana waxbaan ka odhanaya.
Haa, Laascaanood, arrinkaa Laascaanood ku dheero, ku dheero, haa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Haye.
Horta bahashu marka hore waxaynu rabnay inaynu eegno oonu saan de wax u cabiray degmada Taleex iyo degmada Xudun waxay ula tartami waayeen meelaha kale. Marka anugu hoos baanba ugu dhigay. Marka baashu waxaa moodaa reerkii awnarka Laascaanood ahaa, awnarka Laascaanood marka laga hadlayo waa reerka maayarnimada golaha deegaanka Laascaanood laba jeer laba nin waa la isu bedeleen cod ku yimi, dadka kalena daawada ka ahaayeen. Sideedaba Bahras Faarax Garaad oo iska dhan Baharsana ku matashay Laascaanood, magaca Faarax Garaad oo meesha wax ka soo noqota.
Ama dowladda Soomaaliya ka hadlayna, waxaa Somaliland iyo Puntland jacayladooda ku keenaan kama hadlayna. Waaya, Jaamac Siyaad lixda maayir ina ka safaaro iyo marka lagu daro iyo Xasan Kurtir, laba ilmo Ciise Cabdiya, laba Jaamac Siyaada oo Madiina Saad leeyahay, ma garanaysaa? Dadka kale daawaday ahaayeen. Waayo, istiraadka laamiga lambar wanka la raacayo guri taraxa waa jira, laakiin waxay u qaybsan yihiin dee hadda Siyaad Maxamuud kale la wada wareegay badankoodii. Marka hore Bahar Sameeye Siyaad Maxamuud bay u qaybsanaayeen. Hadda dhegeysta, toban koriyo soo caya waxba suucina. Haddaba waxaan usoo noqonaynaa seebaa degmooyinku u kala fiican yihiin, xageebay horumarka maxay isku dhaamo si aqalka xurub qodobka inoo soo riixisay innagaan is caayeen. Horta Buuhoodle, magaalada la yidhaahdo Buuhoodle iyo Godalaan tartansiinaya anu waxbarashada. Hadda u fiirsada, waa Godaaladaydi anugu aan lahaa magaala nin kale ugu hadli kari waayay tiisa waxba gama gelin. Iyo Buuhoodlaan rabaa inaan sidaa isu dhinac dhigo. Aqalka xurub hadda wasaabkeeda ku diraya dugsiga sare ee God Aalo, jaamacaddii iyo qabyo hadda la dhamaystirayo. Buuhoodle marka dugsi sare iyadu leedahay, iyada ka dhisnaa, jaamacad ma lahayn. Jaamacadda wiilkii Khaalida Berdhaweyd mid shareecada islaamka geeyey. Qayb ka mid oo saddex qol oo ka mid waxaa lagu dhigtaa 10 nin baa 10 qof waxay ku dhigtaa. Tabariga iyo bartamaha Afrika baa laga furay. Waa saddex qol oo ka dhex furanta shareecada, waxaa dhigta 10 mid barkada iyo laba Maxaad Muuse, waxsaasoo kale baa dhigta jaamacadana. Jaamacad dad weyn meel soo fadhiistaan ma Buuhoodle kama furna. Arday jaamacad 2000 u fadhiisato ka qalin jabisana uma furna Buuhoodle. Horta Dhulbaanta wuxuu ka qalin jabiyaana waa dugsi sare, high school wax la yidhaahdo. Aqalka xubin iga qor, qodobkaa iga qor. Okay, maadaama high schoolkii Carowlina leedahay, tuulo kastoo Dhulbahantana loo dhisay.
Garaad, halkaa iigu soo celi, way dhaaftay intaa qorayay, kusoo noqo.
Ha, ii qor. Horta Dhulbahantii wuxuu isugu faanaa waa high school wax la yidhaahdo, dugsigaa sare ka Buuhoodle, dugsiga sare Buuhoodle, dugsiga ilaa hadda waxay isweydiinayaan dugsiga sare ku jiray jaamacad baa la isweydiiyey, waa may. Markaa Godaalo iyo Buuhoodle tartansiinayo, injineerka Xudun baa laga kaxiyey laamiga Buuhoodle mariyey, ciiddaas qarisay Buuhoodle. Laamigeeda aad arkayso ee Faarax iyo Maxamuudo meeshay degan yihiina, laamiga sadaqdaha ina camay ilaa iyo Isweeto laami baa la mariyey. Waxaa injineerka waad qoraysaa nin bareer magaalaha Xasankeed adeerkii, Allahu mustacaan. Waxyaabahan reerahan idiin sheegay baan idiin sheegaya, soo qorqoraya. Injineerka Buuhoodle laamiga mariyey Faarax Garaadoo dhan waa laga waayey. Faarax Garaadoo dhan waa laga waayey. Waxaa mariyey nin la yihahdo ina Ismaaciil Kaatun. Haye,